Heer xabadi taal oo xinjiro badan oo rako cartamay, xarbi ololay buu yidhi, xarbi ololay. Aarankaagoon ay madheedh liyo Muusow, aarankaagoon ay madheedh liyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Adna dhabiyey, adna dhabiyey. Hadda dhegaysa kelmaddaa Muusow, adna dhabiyey, meelo dhiman baad daaminaysaa, anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay buu. Jiro aragtaan inamada iyo u la daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay uma wada iman. Hadhow baad odhan habla guuniyo duburday helay. Hadduu duhursado uu istaba maro doobi xoogliyo daangaslaa shuba. Waxaasoo dhan waxaa noga socdaa oo budubadaaya. Wuxuu yidhi gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoy geed ku baran tahay. Gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoy sida gorayada geed ku maran tahay. War miyaydaan islaam ahayn? Waa kow. War miyaydaan madaxdii dalka ahayn? Waa laba. War miyaydaan insaannimada aqoon? Waa saddex. War miyaydaan nidaam dowladeedna xitaa garanayn? Waa afar. Iibso meesha uuba baaho. Ilaahu baahida naga qabooji. Xukuumadda Kulmiye, ilaahu baahida ka qabooji. Xukuumadda Kulmiye, ilaahu baahida ka qabooji. Ilaah wadaa wax bixiye wax sii. Ilaah wadaa wax gargaare wax sii. Ilaah wadaa wax asture wax sii. Ilaah wadaa wax gargaare wax sii. Ilaah wadaa wax bixiye wax sii. Ilaahaya wadaa wax bixiye wax sii. Dhacday laakiin wuxuu yidhi Cabdiyow warkoo isagoo duuban dafi soo yidhi buu. Cabdiyow warkoo isagoo duuban dafi soo yidhi, dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow dhalasha waa yaab. Saadagabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalaan sayma tiriyaa. Hadda dhegeyso. Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa uu dacawo ku jiro, mar baan idhi tolkaa nimanka laa uu dacawo ku jiro. Waa ninka carruurta dilaya ee saldhigga dhexa haystee dacawo la yidhaah ee labada inan dilay. Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waaye. Waryaaraheen, inta dhimatay Allahu naxariisto, inta 15 jirkee dhimatay Allahu naxariisto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay iga maqlaysaan waan idinka tacsiyadaynayaa maatidiinna iyo carruurtiinna la galay, maatidiinna iyo carruurtiinna la galay, inta dhaawaca iyo inta aakhire qabatayba waan idinka tacsiyadaynayaa anugu. Waxaase idiin sheegayaa uun, haddii aad tihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma maqasheen eemaamo militariga ah ama booliska hadda aad tihiin, ma maqasheen geela waxa lagu heeso nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jaba. Waxaan leeyahay Muuse, haddaad Ilaahay ka xishoon weyday iyo xukuumaddiisa, haddaad militariga ka xishoon weyday, haddaad leynka bilayska ka xishoon weyday, haddaad maatida iyo carruurta la laynaya ka xishoon weyday, haddaad Ilaaha weyn ee wax abuura waxna bixiya, Ilaaha weyn ee waxna dila waxna nooleeya, had inaad eriisii sheergareeya oo daaqadda ooga geliya. Hal midhuun baan ku soo falaya.
Hal midh ayuun baan ku soo farayaa, wax kale kuma soo farayaba. Wax kastaa adduunka way ka dhacaan oo ninka raggi waa yaqaan, ninka raggi waa yaqaan. War waxaad yeeshaa, maatida meel deji, war maatida guryo u dhis, buulba u dhiso. War intood meel dejiso ood u tagto waxaad tidhaahdaa dad u dirto, war meeshan anaa iibsaday, xukuumaddaa u baahatay, iyadaa iibsatay, iimaankii baa alla naga qaaday. Haddii aad tihiin milatariga, ciidamada faranta jooga, haddii aad tihiin booliska, haddii aad tihiin milatariga, haddii aad tihiin booliska, hadday xaasaskiinna ku jireen annagaa ku dul iibsanay, iyagana meel baanu siinaynaa. War intaa miyaad gara weydiin? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Daahir yaa shamis baa Cabdigood laga hayaa. Abtigay waxaa laga hayaa Daahir yaa shamis. Cabdigood wuxuu yidhi Daahir yaa shamis buu yidhi, Daahir yaa shamis. Ninkii Ingiriisiga ahaana wuxuu yidhi yudhaydhabadu welis morty 49 walistibine. Ninkii carabka ahaana wuxuu yidhi kaana quruufun yaakulu albursiima fara'an diiban yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyt. Cabdigahayr oo xanaaqani wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow dhalasha waaya isku soo wada duub. Midhkaan leeyahay waxa weeye, ajar baan ka dayayaa Cabdow, ajar baan ka dayayaa Cabdow. Sidii ehelka reer cad shacabka bartaa lagu galay, hooyada bartaa lagu galay, hablaha bartaa lagu galay, agoonta bartaa lagu galay, dadka bartaa lagu galay. Waxaan xukuumadda u soo farayaa Kulmiye een Ilaahay ka xishoon, een maatida ka xishoon, een ummadda ka xishoon, een halyeyga ka xishoon, een ninka damqadaan ka xishoon, een culimada ka xishoon, een diinta Ilaahay ka xishoon, een dadkaan ka xishoon. Muusow maad yeesheen caawa gurigaaga oo lagu yidhaahdo gabadh dumarkaagii iyo carruurtaadii baa lagu dul iibsaday, dabeetana cagaf baa la gelinayaa. Intee in leeg baad Muusow cadhoon layd? Ina Kaahinow intee in leeg baad cadhoon layd? Madaxda Kulmiyay intee in leeg baa cadhoon laydeen? Rag bay maati u yihiin oo faranta jooga, rag bay maati u yihiin iyo dumar oo bilayska ku jira, rag bay maati u yihiin oo aakhiro tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War inaad ii sheergareeya oo daaqadda ooga geliya xukuumadda Kulmiya. Imanka iyo haatana waxaad leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah ugu daba naxariisto, dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan leeyahay nimanka maaliyadda leh ee maalka Ilaahay siiyey ee danyarta ku dul iibsanaysa ee dowladda lacagta siinaysa ee Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baqa oo war miyaydaan garanaynin, war miyaydaan ka baqaynin inay masiibadaasi gurigiinna soo gasho? War miyaanad Muusow ka baqaynin inay masiibadaasi gurigaaga gasho? War miyaydaan ka baqaynin haddii maanta aa madax tihiin oo Ilaahay madax idinka dhigay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoonta aad laynaysaan Ilaahay idinku cadaabo subxaanahu wa tacaala? Waar waxa idin gubaya ee Wajaale gubaya waa dulmigaasoo kale. Waar waxa gubaya Bacadlaa Hargeysa, war waa dulmigaasoo kale. War waxaad daawanaysaan ee aa mid culimaad daawanaysaan, ee aa mid taajira daawanaysaan, ee aa mid samaroona daawanaysaan, ee aa mid isaaqa daawanaysaan, ee mid kastaaba daawanayo, waar waxa idin gubayaa Ilaahay cadhadiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Waar marka carruurta agoontee la laynayo ee gurigii laga saaray, waar dowladii meel bay gashaa. Waar guri baan ku jiraa iminka anigu oon kaala soo hadlaya, waar gaal cad baan kaga jiraa, waar kiradaan iska bixiya anigu, waar nin shaqaysta baanay anigu, waar nin madow baanay anigu yo Soomaaliya. War ninkaasi hadduu cimaaradiisa u baahdo oo uu duminaayo, war ilaa aan guri helo ma dumin karo. War gaalkii aan Ilaahay aqoon ee aan nebiga aqoon calayhi salaatu wasalaam ee aan diinta aqoon ayaan caawa gurigayga iga saari karin ilaa iyo intaan guri kala helayo.
Adiguna muwaadiniintii iyo mujaahidiintii iyo askartii meeshaa joogtay iyo askartii maantidee bartaas carruurtoodu joogtay ayaad carruurtoodii gashay askartii. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War waxaan idinka codsanayaa, haddii ay maqlaysaan oo ay shacabka Somaliland tihiin oo ay maqlaysaan, nin walooba inkaarta Ilaahay baa kugu dhici doontaa, cadhada Ilaahay baa kugu dhici doontaa, dhibaatada Ilaahay baa kugu dhici doontaa. Ilaahay dadka wuu isku eegaa, masiibadana wuu keenaa, laakiin wuxuu eegaa bila'aadanka insaankii siday ooga gubtaan. Oo waa kii ninkii gebyaayo wuxuu yidhi: ajar baan ka dayayaa Cabdow laynka bilayska, anugu ajar baan ka dayayaa Cabdow laynka bilayska, anigoon cidnaba caayin, anigoon cidnaba caayayn ayaan leeyahay askarta ciidanka qaranka maatidooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda waar meel wanaagsan deji. Sida looga qaaday meeshooda ee leenka bilayska u iibisay, iyagana meel u dejiya baan leeyahay xukuumadda Somaliland. Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ee macaymi cilmowkaygu waa caynad gooniya. Anoon idin habaarayn, anoon idin caayayn, anoo Ilaahay ka xishoonaya, anoo ummadda ka xishoonaya, waxaan idin leeyahay waar ummadda haddaa meesha ka qaadaysaan oo meesha iibsateen oo meesha ka qaadaysaan oo niman kursi haysta oo dowladda ku fadhiya iyo niman taajiriini haddii ay isheleen, muxuu yidhi ninkii? Ninka dibiga qalayow, Hadraawi buu ahaa, ninka dibiga qalayow ka dibilay wax siiyow, duca kuuma soo hoyan. Ninka taajirkow iyo ninka kursiga fadhiyow ee iskaashadayow ee masaakiinta isku kaashadayow, Ilaahay wuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Allaha idin abuuray ee nafta qaada, Allaha idin abuuray ee taajirka wax siiyey, Allaha idin abuuray ee kursiga Muuse geeyey, Allaha idin abuuray ee danyarta abuuray, Allaha idin abuuray ee askarta qaranka abuuray, Allaha idin abuuray ee bilayska abuuray, Allaha idin abuuray ee danyartaa meesha ku jirta abuuray, Ilaaha idin abuuray ee dacwada laynaya carruurta iyo maatida, dacawoy laynaya carruurta iyo maatida agoonta ah, Ilaahay waa idin arkaa subxaana wa tacaala. Nin baa wuxuu yidhi intuu hadlay, war hebel iyo hebel baa kuu tashanayey baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, hebel iyo hebel barta iigu tashadeen, Ilaahay miyaanu joogin subxaanahum wa tacaala? Hadalkiiba ninkaasaa soo jaray. Maye, waxaa la yidhi Ilaahay waa maqlayay beertay kugu tashadeen, iska daaya buu yidhi. Ilaahay baa ka jarayay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idinka jaraya subxaana wa tacaala. Haddii aad dayacdaan, Ilaahay baa idinka jaraya subxaana wa tacaala. Haddii aad dulmidaan, Ilaahay baa idinka jaraya subxaana wa tacaala. Waxaanu anagu baaq idinku soo diraynaa, qaata meesha, awood ciidan ku qaata haddaad doonaysaan, kursiga fadhidaan ku qaata haddaad doonaysaan, taajirkana ka iibiya haddaad doonaysaan. Waxaanu idin leenahay intoo tirisaan oo maatida iyo guryahooda tagtaan oo meel siisaan danguuda oo dadka siisaan oo jiingad miidh, bal jiingadunu dhisa, jiingaddu waa 2000, war bal jiingadunu dhisa waa 100 qofe, jiingadunu dhisa oo intoo meel dejisaan bal meel ay seexdaan siiya oo Ilaahay dartii u siiya oo muwaadinnimo ku siiya oo askarta qaranka ku siiya oo kuwa booliskaa ku siiya oo kuwa dadka u shaqeeya ku siiya oo kuwa hadhiya habeenba ordaya ku siiya oo kuwa gooja cadda ku dhimanaya dagaalka gelisa ku siiya oo kuwa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaa intaa ku siin kari weydaan, Ilaahay dartii meel ku siiya. Haddaa Ilaahay dartii ku siin kari weydaan, insaannimo meel ku siiya. Haddaa insaannimo meel ku siin weydaan, muwaadinimo meel ku siiya. Haddaa muwaadinimo meel ku siin weydaan, agoonnimo meel ku siiya. Haddaa agoonnimo meel ku siin kari weydaan, Ilaahay wejigii meel ku siiya. Subxaan Allah. Hadday intaasiba dhici weydo, Ilaahay baanu raacinay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu idinku reebnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu u gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala. Agoontaa u gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala. Maatidaa la galay Ilaahu u gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala. Adaa awood leh oo taajirkana wax siiyey, kuwa kursiga ku fadhiyana siiyey, kuwan danyartaana galay, Ilaahayow u gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala. Ilaahayow xaggaaga uga gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala. Ilaahayow xaggaaga uga gargaar baanu leenay subxaana wa tacaala.
Ilaahayow xaggaaga ka caawi baan leenahay subxaana wa tacaala. Ilaahayow xaggaaga uga naxariisa baanu leenahay. Hadday madaxdoodii u naxariisan weydey, hadday dowladdoodii u naxariisan weydey, haddii taajirkoodii u naxariisan waayey, yaa Rabbi adaanu kugu ballimanay leynka bilayska. Yaa Rabbi, adaanu Ilaahow kuu weydiinay naxariis. Yaa Rabbi, adaa Ilaahayow inaad u naxariisato aanu kuu weydiinay. Yaa Rabbi, Ilaahayow inaad meel geyso adaanu kuu weydiisanay. Yaa Rabbi, Ilaahow madax degdega u soo dir. Yaa Rabbi, Ilaahow madaxa gobood adugu abuurtay u soo dir. Yaa Rabbi, Ilaahow qaar u naxariista u soo dir. Yaa Rabbi, Ilaahow qaar murugada ka biya u soo dir. Yaa Rabbi, Ilaahow qaar waranka haysta ka gooya u soo dir. Yaa Rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusow, aday agtaadu taallaa talada, Ilaahayna wuu ku maqlayaa subxaana wa tacaala, anigana wuu ii maqlayaa subxaana wa tacaala. Addoomaynuna iyaga iyo aniga iyo adiguba. Waxaan ku leeyahay qaado, kuuma diidani. War Ilaahay dartii meel ugu dhis, war dhul bannaan siiya, war si wanaagsan ka yeela, war bila'aadannimada iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga ha ka tegina. War waa bila'aadan Ilaahay uu abuuray, u naxariista. Hadday dan yar yihiin, Ilaahay baa dee abuuraye, waar u naxariista baan idin leeyahay. Oo kursiga iyo lacagta taajiriinta aad ka qaadatay ha ku jiidhine, u naxariista baan idin leeyahay shacabka, oo u naxariista dumarka, oo u naxariista leynka bilayska, oo u naxariista agoonta, oo u naxariista ummadda meesha taalla, oo u naxariista oo meel wanaagsan geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aa intaa garan weydaan, Ilaahayna idima garto subxaanahu wa tacaala. Aadna waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku jira leynka bilayska, Ilaahay ha idin caawiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha idin gargaaro subxaana wa tacaala, Ilaahay ha idin asturo subxaana wa tacaala. Dee wasalaamu calaykum waraxmat.